Shalay waxaa hadashay haweeneyda iyadu uu qabo Madaxweyne Donald Trump ee dalkan Maraykanka marwada koowaad ka ah. Waxa ayna ka hadashay markii ugu horeysay oo bilo la isla dhex marayay ayada iyo ninkeeda iyo sidoo kaleeto xiriirkii ka dhexeeyey Jeffrey Epstein oo fadeexadihiisa galalka ah ee malaayiinka beej iyo isugu jira sawirada iyo muuqaalada dhowaanahanba la baahinayay. Haddaba in ay shalay markii ugu horreysay hadashay oo ay sheegtay in aysan wax xiriira la lahayn, aqoon badan aysan isu lahayn Jeffrey Epstein, waxa ay keentay in su'aalo badani la isweydiiyo. Haddaba hadalka Melania Trump maxaa uu ka dhigan yahay? Waxaa arintaasi ila falanqeynaya suxufiga Xuseen Jaamac. Bal Xuseen, soo dhowow. Ugu horreyntii, si weyn waxaad ula socotay arrimaha galalkan fadeexadaysan, muddaba waa adigii ka hadlaysay. Maxay kula tahay hadalka xaaska Trump in wakhtigan ay kusoo beegantay iyo ujeedada?
Sahra, waan dhowahay, waana salaamayaa dhammaan shacabka ku xiran Somali Coverage. Marka aynu fiirino hadalkii la yaabka lahaa ee shalay ka soo yeeray, maxaa la yidhahdaa, marwada koowaad ee dalka Maraykanka ama xaaska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, ilaa iyo dhowr qodob ayaa la sheegayaa inuu hadalka uu markaasi uu ka dhigan yahay. Marka ugu horeysa waxaa la leeyahay hadalka ka soo yeeray marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ahaa hadal lama filaan ah, wuxuu ahaa hadal aan la filaynin, islamarkaasna ay su'aalo aad u tiro badan ay ka taagan yihiin waxaa xilligan kusoo beegay hadalkeeda. Marka qaybta ugu horeysa ee hadalkan laga sheegayo ayaa waxay tahay inuu hadalku yahay hadal filan waa ah. Marka labaad, waxay warbaahimaha qaar ka mid ah gudaha dalka Maraykanku ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xataa uusan ka warqabinin hadalka ama presska ay qabatay Melania, gabadha la yidhaahdo oo ah marwada koowaad ama xaaskiisa. Marka arrimo noocaayoo tiro badan ayaa laga sheegaya. Ilaa qodobka saddexaadna waxaa la sheegayaa in, maxaa la yidhaahdaa, ay isbar yeeshay Melania oo ay tiri: "Anigu waxba kama ogi, aqoon uma lihi, xiriir lama lihi, saaxiib lama lahayn." Way isbar yeeshana waa la leeyahay. Marka markii la isku soo duuduubo hadalkii Melania ka soo baxay, waxaa la leeyahay marka ugu horreeya waa hadal filan waa ah oo aysanba cidna casuminin, cidna u yeerinin, cidna aysan weydiinin ee ka hadasho ayadoo ay ka hadashay. Marka labaadna waxaa la leeyahay Donald Trump ma uusan ogeyn inay arrintaas ay ka hadlayso oo ay ka hadashay. Iyo marka saddexaad inay iyadu marka ay si gooniya ay markaasi isku baryeeshay. Marka inaha ayaa laga sheegaya marka ugu horeysa wixii kasoo yeeray marwada koowaad ee dalka Maraykanka.
Waa tahay, muddaba waa tii la hadalhayay xiriirka Donald Trump iyo Epstein. Muddana waa tii sidoo kaleeto la hadalhayay ayada oo sawiradooda lasoo bandhigaya inay meeshaas xataa isku barteen. Marka waktigan waxa kusoo beegay maxay yihiin? Maxaa ugu badan oo loo malaynayaa haatan inay arrinkaasi uga hadlayso?
Waxaan isleeyahay waa su-aal muhiim ah. Marka hadda la fiiriyo tusaale ahaan oo kale dokumentiyadii aadka u tiro badnaa ee dhowaan lasoo bandhigay oo ilaa iyo 3da malyan ahaa, waxaa ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, Sahroy, documentiga hadda aynu arkayno ina hor yaalla. Documentigan waxaa diraysa Melania, waxay u diraysaa Ghislaine Maxwell oo iyaduna ah haweeneydii gacanta koowaad u ahayd, maxaa la yidhaahdaa, Jeffrey Epstein. Marka qaabka iskula hadlaya markii aad fiiriso, ay leedahay sheeko lagu qoray magazine New York Mag la yidhaahdo oo Jeffrey Epstein ku saabsanayd, sheeko fiican ayay ahayd. Maxaa la yidhahdaa, sawirkii Ghislaine oo sheekadaa ku qornaydna sawir aad u qurux badan buu ahaa. Marka isoo wac iyo markii aad timaado, maxaa la yidhahdaa, New York aad kusoo laabato isoo wac iyo communicationkooda markii la fiiriyo, waxaa ka dhex muuqanaya in xiriir fiican ay la lahayd Melania Jeffrey Epstein iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Ghislaine Maxwell. Marka dadka sidaa isku yaqaana, xiriirka ka dhexeeya, inay haddana isku daydo inay isbar yeesho oo ay tiraahdo xiriir igalama dhexeeyo, ayadoo weliba dokumentiyada nooca oo kalaha ay public yihiin, ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda sida weyn markaa ay warbaahinta uga hadlayso. Tusaale ahaan oo kale, xildhibaanka laga soo doorta California ee magaciisa xildhibaan Khanna la yidhaahdo ama Khan la yidhaahdo, oo maanta la hadlay warbaahinta MSN News, Ayaa isagu wuxuu ka soo dhex saaray laba hadal oo la yaab leh hadalkii shalay ay Melania ay sheegtay. Marka ugu horeysa wuxuu soo bixiyey phraseka la yidhaahdo ama hadalkii ay tiri oo ahaa "Epstein was not alone" bay tiri, micnihii keligiis muusan ahayn, taasoo loo fasiray in ay farta ku fiiqaysay Melania dad badan oo kale oo ku jiray kiiskan oo rag ah oo madax ah oo isla markaa ayagana loo baahan yahay dabcan in cadaaladda la hor keeno. Waxay sidoo kale ay sheegtay in dadkii survivorska ahaa ama dadkii la dhibaateeyey ay markaasi text usoo qorayaan oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, cadaalad baan u baahanay, arrimaha lamidka ah. Dadkan ay leedahay marka way soo text garaynayaan waa dadkii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hoaxka uu ku tilmaamay ama dad dhagar ama khiyaanolayaal ah oo waxa ay sheegayaan ay been tahay. Marka labadaas phrase ee hadalkeeda ku jiray ayaa hadda waxay yihiin laba hadal oo aad loo fasirayo, waxaana la leeyahay madaxweynaha Maraykanka xataa amay kasoo horjeedaana waa la leeyahay.
Waa tahay. Waxaan ognahay in muddaba ay soo baxayeen haween lalahaa meeshas tacadiyaa loogu geystay ayagoo da aad u yaryar ahaa in badanoo ka mida. Hadda haweenkii xoogaa xataa hadalkooda wuu shiiqay ayadii, laakiin hadda waxay leedahay victimska kamid ma ihi ama dadka lagu dhibaateeyey meeshaas ee gabdhaha kamid ma ihi. Maxaa taasi loo fasiran karaa lafteeda?
Waa qayb ka mid a isbaryeelidda. Gabadhaanu markii ay shalay hadashay, hadalkeeda qaybta ugu badnaa isbaryeelid bay ahayd. Waxay kaloo ay haddana ay iska baryeeshay in ayada iyo ninkeeda uu Jeffrey Epstein uu isbaray. Hadalkeeda marka isbaryeelid ayaaba ahaydba qaybta ugu weyn. Waxay iyadu ay ka cararaysay in la yidhaahdo xaaskii madaxweynaha ayaa ka mid ahay dadkii dhibaatada lagu sameeyey. Waana sida falanqeeyaasha badan ee arrimahan ka hadlayay muddooyinkii hore oo kiiskani aadka u weynaa ee markaasi ay u dhigayeen. Waxay lahaayeen xataa waxaa suuragal ah faylasha la saaray ama redactionka lagu sameeyey inay ku jirto Melania oo ayadu naftirkeeda dhibaatadan qayb looga geystay. Marka way isbar yeelaysay Trump iyo aniga xiriirkanagii Jeffrey Epstein shuqul kumuusan lahayn, isma uusa kaaye barinin, aniguna ma ahi qof ka mida dhibanayaashii dhibaatada loo geystay buu ahaa hadalkeeda markii laga fiiriyo qaybta isbaryeelidda.
Waa tahay. Markii dhinac laga fiiriyo dhinaca kaleeto, waxa ay tiri, waa saad sheegtay adiguba, 1998-dii ayaan isku baranay xaflad gaara anigiyo macnaha xaajigayga ama saygayga Trump oo New York ka dhacday, laakiin iskumaana baranin Epstein iyo wax ka agdhow. Sidaas ayay tiri. Waa run, way isbari yeelaysaa. Balse dhinaca kale su-aal si weyn laisu weydiinayo waxay ahayd oo warbaahinta ilaa iyo haatan la isweydiinayo, maxaa waqtigan xasaasiga ah kusoo beegay? Maxay kula tahay adigu?
Ha, waa su-aal, waa run, waa su-aasha ugu weyn, waana waxa la isweydiinaya. Hadda markii aanu fiirino xildhibaanka hadda aan soo xiganay hadalkiisa iyo warbaahimaha sida MSN oo kale, waxay u dhigayaan in wax weyn ay soo socdaan, laakiin ay hadalkeedu uu bilow yahay. Ma arkaysaan? Waxay leeyihiin inay xilligan hadasho oo kiiskan ay ka hadasho ayaa waxay tahay dhacdo weyn oo soo socota bilowgeeda ayay u dhigayaan falanqeeyaasha qaar ka mid ah. Dhacdooyinkaasi maxay noqon karayaan lama yaqaano, laakiin waxaa suuragal ah in dhinaca ay kiiskan ayadu ka taagan tahay iyo dhinaca uu Donald Trump uu ka taagan yahay inay kala fog yihiin, inay ku kala tagsan yihiin. Waana sababta laleeyahay wayna isbar yeelaysaa. Dadkii dhibaatada loo geystay xataa sympathy bay u haysaa oo way ila soo xiriireen bay leedahay. Dhibaato xataa umay aragto inay cadaalad ay helaan iyo in markaasi ay mataqaanaa xaqoodii ay helaan, dhibaato umay aragto. Marka waxa ugu weyn oo loo fasirayo inay xilligan ku soo aaday waxa oo keliya oo ay tahay waa in wax soo socda ay hordhac ay u tahay wey.
Ma laga yaabaa in doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka ee qayb ahaan dhaceysa midtermka nagu soo aadan oo Trump uu cabsi iyo walwal weyn ka qabo inuu lose garayn karo ama weyi karoba xataa kuraasta hadda ay haystaan Republicanka, kadibna uu ku dhici karo dabin siyaasadeed lagu tuuro asaga? Ma dhici kartaa in guuldarooyinka iyo xaaladaha Trump ee isbedbedelaya ee Bariga Dhexe ka haysta, gaar ahaan arrinta Iiraan, in lagu daboolayo oo waxaanoo dhan ay tahay hoos la rabo in lagu hareeyo xoogaa waxyaabo badan oo hoosta hoose ee ka milmaya oo ka jira?
Waa run, Sahroy, sidaba Melania waa xaaska madaxweynaha.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ka shaqeeyana waa siyaasad weeye. Marka inay kaar siyaasiya tahay oo la doonayo in lagu shiiqiyo fashilka badan ee madaxweynaha Maraykanka hadda ka haysta siyaasadda Bariga Dhexe, weliba qaasata hadda markii la fiiriyo furitaankii uu yidhi madaxweynuhu waxaan furayaa marinka Hormuz iyo colaadaanaan joojinayaa iyo heshiis baan samaynayaa iyo 10kii qodob ee la yaabka lahaa ee asaga iyo Iiraan ay isku afgarteen, in xataa looga dhuumanayo oo la doonayo in dib loo furo kiis markii horeba laga cararay, ayadoo la doonayo in qadiyadaasi lagu dambiyo. Xataa way noqon kartaa in aragti siyaasadeed oo noocaya ay jirto. Dhanka kale way noqon kartaa, sida adigu hadda aad sheegtay, maxaa la yidhaahdaa, in midtermka dhibca lagu helo oo markaasi laysku dayo in madaxweynahana lagu dhaqo, xaaskiisana lagu dhaqo. Inta badanna xaaska madaxweynuhu waxayba u ololeysaa siyaasadda madaxweynaha mararka inta badan ay doorashooyinka ay jiraanna, inkastoo ayadu ay tahay qof foreign ah oo luuqadda ayba aad uga adag tahay. Laakiin markii la fiiriyo hadda madaxweynihii hore Maraykanka Obama oo kale iyo maxaa la yidhahdaa Clinton oo kale iyo oo qabay xaasaska Maraykanka ah, dhammaantoodba waxay ahaayeen dad u ololeyn jiray midtermyada iyo arrimaha madalaha siyaasadda aad uga hadla. Marka in xataa dhankaas kale ay xataa dhibca ku raadinayaan oo la doonayo in Trump iyo kooxdiisa lagu dhaqo, ayaduna waa suuragal. Laakiin waa arrin la yaab leh, waayo inta kiiskan markii hadda uu cuslaa horaantii bishii January ayuu madaxweynaha Maraykanku Donald Trump wuxuu aaday colaad oo lalahaa colaadana waxaa looga dhuumanayaa fadeexadda, maxaa la yidhaahdaa, kiiskan. Haddana isla colaadii in looga dhuunto isla kiiskii, dee wax diidaya ma jiraan. Marka kaarar siyaasadeed oo badan ayaa laga cayaaraya gudaha Maraykanka.
Aad baad u mahadsantahay, Xuseen Jaamac, waktigaaga.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Xuseen Jaamac, si weynna waayadii ugu dambeysay u lafagurayay ama u daba socday arrimaha Jeffrey Epstein iyo fadeexadihii la xiriiray galalka wasaqaysan ee wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka, ayadoo malaayiin sawiro iyo muuqaalo isugu jira ah soo saartay, gadaalna lugaha ula soo gashay madaxweyne Donald Trump iyo qoyskiisa. Shalayna ay ka hadashay Melania Trump oo xaaska madaxweyne Donald Trump, iyadoo markaas isbari yeelaysa ayaynu wada falanqeynaynay. Waxaana xubintaas si gaara arrinkaas aynu ugu egnay. Aan intaas kusoo gabagabaynaynaa inta aynu mar kale barnaamijkan ama waraysigan mid lamid aynu ku kulmi doonaan, sidaasi iyo nabadgelyo.